Ma la rabo waxaa looma baahna waxaas. Waxaa la rabaa xaqiiqada inaad kusoo dhawaatid. Qofka Dhulbahante siyaasad inaad barato huri maysid. Cali Khaliif Galaadh muxuu yidhi? Warhaan siyaasadeed yeesha oo siyaasadda barta. Hadda fiiri inaad aragto afar Habar Jeclaa oo durbaanka kuu tumasa oo Khaatumo kuu duulinaysa, aad mushaar siiso, iyaguna nolol fiican ku noolaada, halkaana maqaaxidan aad adigu ka taliso, halkaagaas aad u socoto, aad aragto afar kuwii qori jaratadii, ma garanaysaa, ee halkan maaqartii iyo wixii Warsangeligii wada tuurta inagu sida Somalilantii, ma garanaysaa, ay waxa weye halkooda ay ka dhistaan, ay hore u socdaan, waa jawi degan. Mar walba dagaalku isna solution. Dagaal waxaa ugu xun baa la yidhaha isdilno, isna solution. Waana waxa Muuse Bixi marada ka dhigay, taasay ahayd. Weligaa ninku hadduu mar walba uu qori sito oo mar walba waa waxyaalaha dadkana inaga reebay, deegaanadiina dadka reebay.
Horta Diiniyow, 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 kuu soo xidhay, Diiniyow, kuu soo gabagabeynayaa.
Ha, maya, iisu aan ku siiye. Waa in aynu Awdal sidii lagu dhis lahaa ka shaqaynaa. Waa in laga helaa gabdho reer Sheekh Isxaaq oo Sacad Muuse iyo kuwa Habar Jeclaa oo Hargeysa dhexdeeda kaga buraanburaya Firdhiye. We need to see. Waana inaad ka shaqaysan say ku dhici lahayd. Niyo joojiya waxa siidaa Gorgor, Gorgor. Siidaa.
Horta Diiniyow, waxaan kugu soo xidhaya, waxaan kugu soo gabagabeynayaa. Horta Diiniyow, waxaan kugu soo gabagabeynaya, horta mid ogaada, Geeska Afrika, Geeska Afrika ninka ku yidhaahdaa nabad baa lagu deganya waa nin waxba ogeyn wey. Geeska Afrika nabad laguma degana. Horta qodobka hoosta ka xariiqa. Geeska Afrika waxaa deganaan karaa nin qorigiisa ku seexda iyo kabihiisa. Waa nabad iyo waa laguma joogo Geeska Afrika. Waxaad gurigaa ku deganaan kartaa.
Adoo qori haysta baad haddana wax xukumi kartaa.
Horta qodobkaas waa qodob. Qodobka kale, siyaasadda. Innagu hal mabda baan leenahay haddaan SSC. Kow, midi waa ilaalinteenna, amnigeenna, nabadeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna dhulka SSC.
Kow.
Qodobka labaad ee soo raaca waa midnimada Soomaaliya wey. Waa qodobka inoo labeeya. Qodob kale maba jiraba.
Anigu midnimada Soomaaliya waxaan ka jeclahay midnimadeenna iyo danteenna inaynu raacno. Soomaaliya niyo nimankaana waa ka cararaan, Hawiye waa ka cararaan, Daaroodka waa ka cararaan, Soomaalidana isku
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso. Horta Diinow, dhegeyso. Maya, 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 reeri mawlaca iyo masaajidku labaduba soo masaajid lagu tukado maaha?
Haa.
Maxay u kala fadli badan yihiin marka? Ee labaduba masaajid.
It's okay, it's the same, there's no difference.
Way kala fadli badan yihiin laakiin soo maaha?
Haa.
Innaga midnimadeennu, degaankeenna iyo ilaalinteennu waa mid inoo aynu ku khasbannahay. Tala qodobka labaad ee inoo soo raaca waa midnimada Soomaaliya. Waa qodob ummadda Soomaaliya o dhan isla ogolshahay. Adigaagaa dad ka baxda waa lagugu dilaya. Adigaagaa diiniya haddaad tiraahdo ma rabo, waa lagugu dilaya midnimada Soomaaliya. Waa sharci dalkan u yaallo weeye. Inta lagugu maxkamadiyo oo lagu xidha weliba lagugu dilaya.
Waan ognahay iyadoo midnimada Soomaaliya aan u dagaalamayno, haddaynu Awdal dhisisteeda nimankan kale furfurkooda waa inaynu ka shaqeyna.
Waa qodob.
Ila fiiri, ninku markuu gacan tugan kugu leeyahay, adna inaad gacan tugan ku leedahay. Ninku waa inuu iska kaaya adduunka.
Horta laba kiis, horta waa laba arrimood, horta waa laba arrimood. Tan kale, reer Awdal hiil bay u baahan yihiin. Eeg, hiilyay uga baahan yihiin. Madada isku qabiil yihiin, madada isku qolan yihiin, madada isku degaan yihiin? Maya, waxay uga baahan yihiin hiil Soomaali. Qof kastoo Soomaalinimada dhibayso, reer Awdal hiil bay oo ka rabaan. Waxaa la rabaa marka cidda say usoo kala horeynaysa, hadhowba reer Awdal kala abaal marin doonaane. Hadda eeg, hadhow bay kala abaal marin doonaane, in loo kala hormaro baa reer Awdal rabaa marka.
Waa ku dheeraatay.
Haa, maya, waxaa hadalka iska Magabade.
Aya, gariiqan, aya. Aya, gariiqan, ku socoliye.
Haye.
Aan ku socoliye, Diniyow.
Haye. Okay, magabade, sida Garaad, Garaad, soo dhawow. Waxaan rabnaa Hawsha waa la socotaa, sida sida sida.
Diini. Haa, may, waan la socdaayo. Dee imika waxaa dee hortaa lagu falanqeynayaa qolyaha doorashadooda aan dee deriska nahay oo badan.
Haye, maamulkaynu deriska nahay. Haa, maamulkaynu deriska nahay.
Haa, maamulka deriska nahay. Haa, maamulka deriska nahay wey.
Deriska nahay, haa, haye.
Haa, anigu dad badan baa arkaayo. Horta dee labadan xisbi ee Kulmiye Wadani la yidhaahdo dee u kala sacabatumaya oo dee reerisa siiya. Marka xaqiiqda laga hadlo, dee Muuse iyo Cir horta waa laba ninoo dee Somaliland aynu deriska nahay, dee labaduba dee kursi ka doonayo inay dee matalaan. Innaga waxa inoo yaallo dee ina quseeyaba dee maaha. Waa qodob. Marka loo eego SSC ahaan loo eego, ninkan Ciro wuxuu aaminsan yahayba, isagaaba u liito oo wuxuu aaminsan yahayba dadkana waa dad walaalo, waynu soo celinanaayo, waa iska soo noqonayaano, waaba ka u liita horta kaasi.
Waaba liitaayoo habeen ma jiro.
Aye.
Ma garat? Ninna waa ninkaa Muuse la yiraahdo oo isagu wuxuu taagan yahay xoog baan wax walba ku samaynayaayo, xuduudkan xoog ku tegayaayo, deegaanka SSC baan qabsanayaayo. Labada kaasaa la qaati marka loo eego. Dee inagu shaqo kuma lihin, laakiin fikirka marka laga dhiibanayo waxaa la qaatay kaa dee kule waa iska kaacelinaya, waa nin raga oo dee waa kuu bareeray moogta. Taasaan kale taa inaga inooma taalo. Waxaan leeyahay dadkan dariska nahay soke
Maya, laakiin oo ducadocayno oo kala furfurno oo aynu qaar jambal u kala tuurno, arrintaa ka waran?
Waan aaminsanahay anigu, waan aaminsanahay anigu feker ahaan waxaan ba aaminsanahay ba anigu in ninkaa imika hayaa kursiga fadhiya ee Somalilandta dee matala inuu soo noqdo ayaan anigu aaminsanahay oo dee aan jecelahay inuu soo noqdo.
Aad yara wadataa, haye.
Ha yarata ha inuu soo noqdo dee ninkooda wanaagsan ilaashtaan, ninkooda dee wanaagsan iyaga ay ilaashtaan ayaan anigu jecelahay. Midow waa midoo talabaadna waxa weeye nimankan beelahan soke ee innaga ina soo xiga ee dee la khalday, de waa la khaldaye innagaa dee darisa waa lagu soo duulayo, qolada shishe galbeedka ayaa kusoo duushay oo khasabtay oo la jujuuba nimankaana inay dee inta caqligu dee Ilaahay kusoo celiyo caqligooda gogosha soo fadhiistaan oo SSC-dooda dee ay wax ku leeyihiin. Anagu baacin mayno, dee waa iyagunbaa dee balaayo kale u sacabatumaysaa, anagu dee ma diidanin oo dee deegaankay dee sidaasay ka mid yihiinoo halkooda. Anigu waxaanba jeclahayba doorashada 2026 ka dhacaysa inay kuraastooda dee soo diyaariyaan ayo.
Dadkii matali lahaa Habar Jeclo.
Ha, dadkii dee matali lahaa. Dadku ma ogtahay maaha oodi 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 ka dhow dad darisaynu nahay, walaalaha walaalaynu nahay. Iyagu waxba kama gelin qolyaha shisho, waxba kama gelin Habar Awal iyo dhulka shisho, waxba innagaa walaalaha oo soke oo daris wada ah, ma garata? Oo darisku dee isagaa walaalaah, maaha ma kala sheeyo, darisku mar walba isagaa walaalaah. Waa inta waa Habar Jeclaan sheegayaa, moogti nimankan dariska nahay soke. Habar Yuunista qudheedu, Habar Yuunista qudheeda la kala reebi maayo. Garxajis qudha inta soke ee SSC degan ee qudheedu waa walaalayuna oo waxba kama gelin nimankaa shishe.
Adigu midh waynu dhex jiranaa kuwa Garxajiska, midh iyo laba iyo waynu dhex jiranaa.
Haa, markaan waxaan leeyahay iminka sidii hore ma aha. Gobolkan SSC dee waa afar gobol hadeer, afar gobol waxbaba dheerba. Iyagu waxay joogaan hadeer sida saxda ay ka talinayaan waa galbeedka Togdheer weeye, waa galbeedka Togdheer ayay ka talinayaan. Marka hadeer waxaan anigu aaminsanahay wixii Somaliland horta dee looran jiray inaadeer waa iska soo dee dhamaata. Awdalla hadeer taasoo maraakiibtii soo degtay iyo wixii dee aad arkaysay, saldhig baa halkaa laga samaynayaa oo cidna isdhaqaajin mayso. Qoladii meeshii laga arko dhaqdhaqaaq gantaal baa lagu dhufanayaa balastiga, ma fahanto, casriyeysan.
Sax.
Dee waa toobiyaha la isku ridaya, cid la baryayaa ma jirto iminka. Waa la siisandulleynayaa.
Maya, Maxamed, haye, Maxamed baa iskale, Maxamed Darwiish, sii daagara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan idiin salaamaya khiyaarta
inta waa fiican nahay, Ilaahay maanta
inta qolka joogtaba. Diini aad baan ku salaamaya.
Diini hadda diini way dhaafisay.
Waan kugu xijina, waan kugu soo gabagabeynaya.
Adaa ku xiga, Maxamed, haye.
War heerdhahaya, waa idin salaamayaa. Doorashaa la falanqaynayay. Horta reer SSC waxaan u sheegayaa, war dee adduunka siyaasad baa lagu tartamaayo, siyaasad baa waxaan ku adduunka hagtee. Lama odhan karo yaan cidna la falanqayn. Waa kala taageeraynaa, waa falanqaynaynaa. Macnaheedu maaha haddaan waxaan ku dhahno xusbigaasina ha dhaco, kaasina ha soo baxo, inaanu qadiyadayadii iyo aragtidayadii iyo midnimadayadii inaanu ka tanaasulay macnaheedu ma aha. Taasaan ka leeyahay. Tan kale, in aan siyaasad nimankaa ku wada hadallo laakiin aanan qori ku wada hadlayn wayba iska caddahayoo. Waxaa jirtaa, waxaa la isku hayaa Muuse iyo Ciro. SSC annaga waxaan jeclahay inuu Muuse soo baxo, waayo waanu isnaqaanaa. Reer Sheekh Xisaaqna waxaa u wacan in Muuse soo baxo.
Waayo ilaa caruurta yaryar wuu ilaalinayaa. Waxaan ku dhahdaa hadda maanta sheeko yaroo dhacday baan arkayay oo maxaan ku dhahdaa gabadh reer Qoorluguda iyo wiil reer Buuhoodlaa baa isjeclaada. Markaasuu gabadhii, gabadhuna Burcay joogta, markaasuu gabadha wuxuu ku dalbaday RRU, militarigii, booliskii, dabdamiskii. Ninkaa gabdhahana idiin ilaalinaya, xitaa ina waxaan kuli guri kale galaan ka ilaalinaya. Qarankana idin ilaalinaya, idinkuna doorta baan leeyahay, annaguna waa isgaranaynaa. Gaari qori suuga wada saaran yahay, gaari qori suuga saaran yahay baan watay oo waxaan ku yidhi markaan arkay qarankii oo waxaan ku yidhi gabadh weeraraya oo RRU iyo booliskii iyo maxaan ku dhahaa dabdemiskii iyo military gabadh ku weeraraya. Markaasaan arkay, waxaan ku dhahaa inaan meeshan dagaal ka soo soconi. Aan idhi war qoryahan culayskooda iga xareeyo, gaarigna meel baan iga qorigina waa iska xareeyay. Waayo dee ninka intaa gabadha ku weeraraya igu soo weerari lahaa hadduu dagaal doonayo. Taana waxaan ka leeyahay ninkii la odhan jiray halka degay ee baa wuxuu yidhi mogtahay nimankan waa isqarxinayaan, isma qarxinayaanoo qarankii dagaalka aynu ka sugaynay gabadh lugaheeda dhexdoodu ilaalinaya. Waxaan ku halkaa ceeb baa ka dhacday. Marka reer Awdal baa soo hadhay. Waa reer Awdal, waa dad reer Soomaaliya, waana Soomaali. Qaab kasta oo loogu helin karna waa loogu helinaya. Iyagaas sida ay u kala sida loogu soo kala horreeyay bayna ugu kala hor abaalgudayaan. Oo ninka hadda iga horreeyay baa kelmaddaa yidhi. Hadda waxaa la sheegayaaba dee waxaan ku idhahdaa saldhigiyo laga calaamadiyey lagu haya iyo balastig, gantaala balastigo la isku ridayo. Qoladan dariska aynu nahay xaggan suka soo xigta si ay gantaalaha balastiga uga nabad gasho. Warinta goorgoor tahay isxaadirisku waa socdaa xaggan ku soo inta ishu wax arkaysa
Walaal cadda hor jeclaatiina diyaarad weligiin maydan arage halkaas kasoo dhiibayo.
Annaga 200 sano ka hor bahasha aragnay oo way dhib badan tahay.
Bal isoo gaadhsiiya dee, in badan baa aada isugu jiibiseen.
Inaad
Waa nafisaysaano dee, waan dareemaya, waa nafisaysaane.
Maya wallahi, anagu hadda fiiri, qof Dhulbahanta ah oo qof Isaaq ah dib uga xanaaqaya haddaad aragtaa isla waa reer baadiye qof.
Haa, marka tan kale su'aal kale.
Kalluunkii baan Kalluunkii yaad waalanta aye.
Wareer haya. Garaadiini baana sheegay, wuxuu garaadkaana sheegay, wuxuu warna kuwa wax ku oolan wasiirada idinka dhigaynaa. Kuwa indho kale idinka dhigi mayno.
Maya, anigu waaban qabaaba anigu xitaa Fikradda aan qabaaba waxay tahay in la qoro laba qof ama saddex qof oo Habar Jeclo ah oo dadka ceelal Horo laamiye u dhisa, beerta yani mashquuliyo schoolinka waxa waa very important.
wax ku oola wax qabada.
Fiiri, Soomaali dad yar baynu nahay.
Xaasidiin noqon mayno.
Diini Garaad, waa ku salaamaya, waa kasii degaya, waa ku salaamaya Diini Garaad.
Ayay inaadeen.
Haddii ragaa tahay oo weli hadalkii ma soo gaadhine diine inaad arkeenaya ma siine. Waa sugayaa.
Innagaa isku celcelinay diiniyo.
Waan soo kufinaya, waan soo kufinaya.
Diiniyo hadalka abti ma noo dhiibi.
Maya, tallaaba cadda sii inaad innagaa isku celcelinay, innagu waa badannahay, tallaaba cadda sii.
Halkaasaan soo dhigayaa.
Okay, may NS aan ka horreysiiya, kadib Tallaaba Cadde, NS kadib Tallaaba Cadde.
Halkaasaan soo dhigayaa.
Haye, siida.
Halkaasaan soo dhigayaaba. Bal qarankii iyo gabadhaana waxaan ku dhahdaa uu ilaalinaya ee waxaan ku qarankan dagaalka ka sugaynay, bal iyadana bal warbixin yar baanu ka rabnaa.
Aad baa maanta NS. Haye NS, laba kelmadood, Tallaaba Caddaa kugu xiga markaa. Haye NS.
Insha Allah inaad horta aad baan idin salaamaya dhammaanteen. Adigu inaad erinkii ma tihid, ma odhanayo Dhulbahantaa waa ka dulboodayahay. Anigu raggaa waxaan odhanayaa, waanan dhegeysanayey, raggaa waxaan odhanayaa horta 1775 sannadood nimankaa Isaaq baan la hadlayaa ayaa horta raacay.